Calankeediina u tuurnay, maana tuurin, intaan laalaabanaa waxaan ku ridanay armaajadee, shaabadeedii iyo calankeedii iyo magacii SSDF saanu halkaa u dhignay, Hartina bahasha usoo dhex dhignay. Haddaa bahashaa maanta Harti usoo dhex dhigtaani oo Harti kala tashataani, idinkoon calan sidan, idinkoo aan magac sidan, aad dhahdaani: "War Hartiyow, dowlad baan rabnaa, dowladdaasna nala dhisa, dowladdaasna magac u bixiya yaa oo dastuur u sameeya oo gobollo u sameeya, u magacaaba oo calan u sameeya," haddaana dhahdaanin oo Harti maanta soo dhex dhigtaanin, sidaanu SDF intaan uga maaranay oo meel ugu ridanay aan usoo dhex dhignay magaca Harti iyo Daarood aan usoo dhex dhignay, dowladda SDF oo dhan baanu ka kaaftoonnayba, meel baanu dhiganay. Haddaa sidaasoo kale Khaatumo maanta intaa meel u dhigtaanin oo calankaana la rooraysa meel u dhigtaanin oo Madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda
Waxaa uu dhammaad male Cabdicasiis. Ka gala muudka waaye, u jawaab.
Muud gal waaye.
Isku dowladda oo isku reerka oo isku qoyska Inta dee muud gala dee, intaa meel dhigtaaniin aad bahasha Daarood soo dhex dhigtaaniin iyo inta la degan reer maadariyaalo, dee meeshii dee maamul waa ka dhismi karayaa, waxna waa inoo hagaagi karayaa, waxna waa inoo hagaagi karayaa.
Waaye, muudka gal waaye, khalaas.
Hada Ninka annaga hadalka la haysanay, bal muud iska gala war dadka.
Muud gala.
Muud gala dee, ilmaada riyaalo.
Inaan Cabdi muudka gala, markaasaan u jawaabiyey.
Soo dhamaysa.
Qaylada daaye, qaylada xalaq.
Muudgal, muudgal.
Cabdicasiis, maanta dhan hadlaysa, muudka galniyow. Horta adigu hadalka maati, adigu maxaa tahay inaad Waxaa doontaa ku hadashaa, lagu jawaabay, muudka gal.
Ukaadi, ukaadi. Inaad muud iga gala bal wax yar, please. Haddaas meel qaldan buu la aaday hadalka. Hadalkuna bilowgiisii wuxuu ahaa warqad meesha laga akhriyey oo ay base u ahayd, maxaan ku dhahaa, qodobo nimankan SSDF iyo nimankii SNM meelo ay isaga ekaayeen. Haa, saasuu ahaa still, laakiin saaxiibkeen meeshiinu la aaday baynu la aadanaa. Meelaha qaarna waxbuu ka yaree soo dhoweeyey, meelihii wax ka khaldameenna wuu ka boodi, because hadduu meelaha ay wax ka khaldameen sheego, Cabdicasiis waa saaxiibkii, wuu ogyahay inay isku fashil noqonayso. Meelaha haddaba anu wax ku khaldameenna waa bayaaminayaa ay wax ka khaldameen. Oo ay lamberkow ka tahay habdhiskii 88-kii, maxaa la 98-kii Puntland gebigeedaba. Marka aad u fiiriso habdhiska 1988-kii Garowe ka dhacay, wuxuu ahaa wax ajandaysan oo ay wateen golihii dhexe ee SSDF oo ay ku hoos qarinayeen waxa la yidhaahdo, magacooda ii sheeg, Puntland wax la yidhaahdo inaan wada dhisano, laakiin aan meesha awood qaybsi ka dhicin. War haddaday maxaa ka mid ah waxyaabaha? Tusaale, horta shaki kuma jireen markii hore laba jeer uu isku diideen ku kala kaceen. Waa runtii, waa saa u sheegay, marna Qarbuu ka dhacay, marna Boosuu ka dhacay. Labada jeerbana in Abshirhamaan iyo waxaa haystay Cabdilaahi Yuusuf. Maxay isku haysteen? Liidharnimada ururka ama hoggaanka ururka iyo cidda madaxweynaha ka noqonaysa dowlad goboleedka. Taa annaga nooma oolin. Markan dambe ee ergooyinka la qaybsanayo ee shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ergooyinka laga dhigayo, anigu waxaan ahay dadkii xitaa ergooyinka u qaabilsanaa soo dhoweynta, dadkii waraystay baanu ka mid ahaa iyo qaabka wax u dhaceen, waxu socdeen. Dadka ilyadka horta ummad walba dad bay leeyihin ilyada. Ilyad markaan leeyahay, dad siyaasadda jaangooya bay leeyihiin. Dadkii Dhulbahante ee xilligaas siyaasadda la odhan karayey ayagaa wax ka kiriyad garayn karaya, gebi ahaanba horta laguma casuumina shirki, waa laga maxaan ku raisha, waa laga ilaaliyey. Yaa ka mid ahaa dadka? Cali Khaliif baa ka mid ahaa, Allahu raxmade. Fagaraa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Ciise Cabdi, Cismaan Badawi baa ka mid ahaa. Laguma casuumin. Yaa lagu casuumay beddelkeeda? Dad yaryar oo junior ah oo siyaasaddaba aan waxba ka fahansanayn, sida ninkii la odhan jiray, magaciisa ii sheeg, Yaasin Tamaad oo kale, oo markay SS ba ahaayeen xitaa la ahaaba. Isimada dhaqanka haddaan u soo noqdo, isimada dhaqanku marka aad u fiiriso xilligaa innaga inooga qayb galay, sida aan ogahay hal isim baa ku jiray waagaa. Mid kalea isna mar dambe lay sheegay, laakiin isna wadaad buu iska ahaa, bahasha ma fahansanayn. Islaan ninka Garaad Salebaan baa ku jiray sida la sheegay. Ninka la yidhaahdo Garaad Abshir Saalaxna dee nin iska wadaadaho wuxuu iska ahaa Mara sharci yaqaana oo xagga sharciyadayba isaga u dhiibeen. Qolada Warsangelina waa la mid, oo markaad Warsangeliga laftigiisa u fiirsato, xitaa xildhibaanada qoonda qaybtoodii xitaa markii la qaybinayay, qaar ka mid a cadhayba uga baxeen hoolka, maba jooginba. Qaar ka midana waa si hoose loo leeyay. Meesha divide and rule baa ka dhacay. Si kooban, in Warsangeli divide and rule lagu sameeyey, Dhulbahantana lagu sameeyeyna, waxaaba kuu caddaynaysa dowlad marka la dhisayo inaad dowladi waa meel hal lagu qalay, mana hadal yara mana hugun yara. Waxay leedahay power share oo ah golayaasha dawliga in la qaybsado, caasimaddu miday noqonayso in la miisaamo oo check balance dhaco. Miyuu dhaca? Caasimaddu tay tahay maanta waa ogna. Maalintaana halkaasaa laga qoondeeyey. Okay, madaxweynuhu halkuu mara waa ogna midkuu yahay. Okay, aqlabiyadda baarlamaanka baa la dhahaa 17 baarlamaanka ay leeyihiin beesha Dhulbahante. Laakiin dhanka kale markaad ka fiiriso, baarlamaanku waa 66. Haa, sax dee, 66, 33 ka mid waa Majeerteen. Still meesha ma qaybsiga marka ka dhacay? May, kama dhicin. Maxaa koosgareeyey? De waxaa koosgareeyey dadkii waxaan fahamsanaa ee waxaan mustaqbalka inay hagaagayaan fahamsanaa ee elite-ka ahaaba laguma casuumin casuumadda waa laga
Cajaba maxaa faraha uga xidhanaa?
Yah.
Wad wad.
Cajaba maxaa
Wareedha muudka niyoka ka galniyow, hadal badni Cabdicasiis.
Maya, cajaba maxaa faraha uga xidhay baan ku yidhi.
Kama xirin, kama xirin.
Gabadha faraha u fur.
Inaad muudkay gal. Marka waxaa jirta wadaantu waxa la hadday isha ka qaloocato faylkay la tagtaa. Okay, waagaa marka 22 xildhibaan baa lay sheegay aqlabiyadda baarlamaanka laydin siinaya baa la reer SSU. 22diina waxaa la sheegay shan ka mid inuu bixiyey isin ka mid ahaa isimada, weliba Garaasarbaan uu haban jecla. 17 baa meesha kusoo haray. Hadda ogow, Garaad Cabdiqani oo isaguna ahaa halka gala dagaalka maanta uu ku jiro lagumaba casuuminba, waayo siyaasadda SSDF iyo siyaasadda Garaad Cabdiqani opposite bay isku ahaayeen. Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan laftigoodana waxaa jirtay arrin dhinaca awoodda oo xurgufa, deedna waa laga faa'iidaystay. Isla sidaasoo kale ina suldaanka Guursangeliga iyo garaadka Warma Ekahana saasoo kale looga faa'iidaystay. Divide and rule waa labada meelood ee mar walba waxa waaye i sheegay qaladaadku ka dhacay ee itemka la helayay ee qolyahan ay ka faa'iidaysteen. Ilaa maantana sidii bay ku socotaa bahashu. Anyhow, waxaa la isla soo gaadhay xilligii madaxweyne gacan taag ku yimaada oo mudnaanta koowaad SSDF inta la siiya uu halkaa ka yimaado la dooran lahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu noqday, waana loo codeeyey xilli kumeel gaadha 3 sano ah, axdi yar oo kumeel gaadha oo layidhi 60kii, dastuurkii 1960kii la isla ogolaa midnimo qaran wax laga soo qaatay, sida maxaan ku dhahay ii sheegay qaybta garsoorka, qaybta maxaan ku dhahay ii sheeg waxa loo yaqaano maamul daadejinta iyo wax noocaas. Adigu dhowr iyo 20 qodob buu ahaa. Waxaa la ballansanaa 3 sano kadib in la isu yimaado oo ahayd 2001dii ku aadanay, muddo xileedkiisuna uu ahaa. Deedna dastuur dhammaystiran iyo awood qaybsi dhammaystiran la galo iyo maamul daadejin dhaba, kadibna Soomaali weyn la raadiyo. Iyadoo aan saddexdii sanaba dhammaan ayaa waxaa dhacay in weerar lagu soo qaaday ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf isagoo Boosaaso jooga, muddo xileedkiisii 6 bilood u harsan tahayna in la baacsado oo niman ay baacsadeen reer Barya oo u aaday gobolka Mudug. Okay, laakiin waxaa ka horreeyey intuu 2da sano iyo barhka joogay shir Carta ka dhacay oo Soomaali weyn dowlad ku samaysatay. Madaxweyne Cabdilaahi, waxaan ku sheegay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Prime Minister Cali Khaliif Galaydh ayaa dowladooda markaa Muqdisho joogta. Kama madhnayn sidaa haddeer oo kale faragelin siyaasadeed meeshaa kama madhnayn. Cabdilaahi iyo Ina Saraadbey iyo Cali Khaliifna opposite bay isku ahaayeen. Isaga oo arrintaa iyada ah aan ka madhnayn, ka fara madhnayn, Cabdilaahi ciidan buu urursaday, arrin military buu kasoo rogay wadankii, dib buu marka u qabsaday deegaanadii. Martial law baa dhacay. Markuu wadankii qabsaday ee Boosaaso qabsaday ee Garowe qabsaday ee Qardho qabsaday ee Dhuudo qabsaday, intaasoo markii qabsaday, shir baa waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Eldoret. Shirkii buu ka qayb galay.
Madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu soo doortay. Kii baa muddo 6 bilood xilkii sii hayay, election baa lagu galay halkii. Horta halkaasay in dastuur lagu dhan yahay oo loo codeeyo oo shantii degme, shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle wax ay wada ogol ku yihiin. Horta maalintaasay ugu dhowed, maalintaan saasay u dhacday. 4 sano uu haystay ninka la yidhaahdo bahalkii ii sheeg Cadde Muuse, waxaa dhacay in la qabsado magaaladii Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool. Anigu ma odhan karaynin mana dhihi karo ilaa haddeer waxaa jirtay siyaasad sibooda oo dhisan garaysan oo ka dhaxaysa Hargeysa iyo meesha la hesha Garowe oo ay isku dan ka yihiin, innagana again inagu ah, marka laga reebo in la sheegay documentation ka dhacay Addis Ababa oo weyn, isaguna kolley baadhistiisa iyo caddayntiisa iyo waqtigiisa u baahan. Haddiiba uu jirana kolley sida waa u dhaceenba, sida loo sheegayo waa u jirtaaba, waa macquul, way gashay, laakiin still ma hayo anigu documentiga, waase raadin doonaa. Okay, kasoo gudub meesha la dhaho magaceeda beenaalamaha waa run, waa duruuf, waayo maalintaanu maqalay.
Wad Wad dadka commentigu wax iska qorane looma joojiyey.
Okay, maalintii aniga nin sirdoon ah ayaa 2007-dii bishii toddobaad bilowgeedii ila wadaagay arrintaa. Maalintii ila wadaagay maalinta Laascaanood la qabsanay 17 cashaa u dhexaysay. Marka dukumentiga waa raadiyaa, waa se heli doonaa waqti kastaba ay u qaadato. Okay, halkaa haddaba maxaa ka dhacay? Dayac weyn oo wixii la wada dhistay iyo wixii lagu ballansanaa hirgelintiisa oo weyn ba halkaa ka dhacday, iyo awood isku qabsi, iyo in Puntlandtii la wada yeeshaba laga dhigo markaa dee jaranjaro Soomaaliya dowladda lagu raadsado. Ilaa maantana way muuqataa, runtu waa rakaba naxiis, laakiin anigu ma hayo ilaa haddeer waraaqahan ka soo baxaya jamhaddii SSD, jamhaddii SNM, waraaqahan ka soo baxaya hadda ay eedda inoo akhriyeysay qaar ka mid ah kuwoodii oo kale oo dhankan kale ah oo ajande ah oo inaga dhan inaga ah, anigu ma arkin. Haddiise ay jirto, ciddii haysaa wayna la wadaagi kartaa, waynuna maaragtay falanqayn karnaa. Marka inahaas baan kusoo gabagabeynayaa xaggan. Iyo haddaan idhaahdo hal mar SSC Khaatumo, SSC Khaatumo dayicii ka dhacay 1988kii ee Puntland samaysay iyo madaxdii isaga dambeeyey ay sameeyeen ayay ka timid inay dhalato state jamhad markii hore ahaa 2009kii lagu dhawaaqay, 2012kii Berde Khaatumo laga dhawaaqo, laga bedelay magacii, madaxweyneyaal rasmi loogu gudbay, toddoba madaxweyne maraysaa ilaa iyo Xagla Toosiyey ilaa iyo Fadhiinta ka dhexle 12 sano, sanadkana 13 jir u ah. Way jirtay inay caasimadii aysan gacanta ku hayn xilliyo badan, haddana macnaheedu waa Rooma mar lama wada dhisin. Maantana meeshii u wacnayd bay joogtaa. Marka qofka sida Cabdicasiis oo kaleeto raba inuu bahasha analyse gareeyo, historygeedii si dambe u jalleeco, taariikhda dib dadka ugu safriyow, war kama aynan hadlin SSC waxay ku timid iyo meeshay maraysa iyo waxay noqon doonto. Waxaan ka hadlaynay waa waraaqaha noocaasa iyo waxyaabaha dadkan SNM aragnay baseka u ahaa ee golahoodii dhexe 91kii iyo 92gii iyo 93gii waraaqahay qoran aragnay. Ha la helo kuwii baseka u ahaa political SSDF. Still dadku istifaac macna ma tarayo, saas waaye waraaqahaas annaga doodayda ku saabsanta.
Ha, waa hadal wanaagsan si gobonimo la.
Cabdicasiis Muuse galti, adiga ninkaa waa hashay, adu dad badan baa meesha saaranaadeen maanta oo inaa ku noqnoqoto ma hadda inaad
Ma waxaad leedahay dooda marka waa Wareegtaad leedahay.
May. Eeg, nin kaloo reer Puntland meesha waa saaran yahay, laba nin reer Khaatumo adoo reer laba reer
Maanta oo dhan in ma dhegaysan karno, ma ogtay hal fikrad.
Haye, Axmed sii.
Marka maanta oo dhan inaa isku celinaysaa ma hadda waxaan siinayaa Saalax, waa nin reer Puntland ninkaa waxaan siinayaa Saalax Axmed Saalax, soo dhowo walaal.
Marka Axmed
Aniga soo maaha?
Haa walaal.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Dooda qurux badan baa meesha lagu hayaa. Waxa weeye dooduna sideeda waxa weeye meeg maaha, waa inaad ka jawaabtaa, moogtahay, wixii aragtidaada ah iyo wixii tusaale iyo wixii taariikh.
Cayna ma hadda sida hadda Cabdicasiis
Haa, cayna maaha, moogtahay. Meesha tanna dee waa iska kululaanaysaa. Waxa weeye inaad adiguna markaa kululayso aad iska dulqaatana waa qurux badan tahay, moogtahay, waa sida realitiga ah.
Wax saxana waa sheegayo, run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi. Aniga ma caytamin dee, anu miyaa caytamay?
Waa caytantay, waa
caytantay. Caadi waa halis, iska caadi waa halis.
Caytamay dee inaad ii sheeg abti, waxaan caydaan sheegay, xaal baan bixinayaa.
May Jabhad iyo balaaya ka sheekeynaysa mugta waxa laga hadlayay waxaan ahayn baad ka hadashay.